Damaashaadayo. Dadkaagii wuxuu ku yidhi ducaa.
Golaha wasiirada aan magacaabnay oo aan kulligin taageerin idinka rabno, oo sidii aad yeesheen markaa aad taageerayseen oo aan campaign ku jiray oo xildhibaanada aad uga ceyseenna, waxaan idinka codsanayaa wasiiradaas waa sax, qaabka aan wax ku qaybsannaa qabiil ah, Ilaahayna waa naga gudbin doonaa. Waxaan gaaraynaa meel aan uga gudubno oo axsaab aan u gudubno oo laba qof oo walaalaah ay kala tagaan. Intaan ka gaarayno waxaan idinka codsanayaa intaas wasiiraan waa la hadlay, waa la fadhiistay, waxaan u sheegay qabiil ma maalaan. Qabiil qofkii raba inuu qabiil mathalo waa inuu noqdo kaaba qabiil. Haddii uu rabo inuu dowladdan ka mid noqdo, wuxuu mathalaa wasaaraddaas, wuxuuna u mathalaa ummadda Soomaaliyeed, saqiir iyo kabiir. Marka idinka waxaan idinka codsanayaa inaad xildhibaanada wacdaan. Haddii aad iska dhex weydaanna, ogaada wasiiradaas idinma mathalaan, wasiiradaas idinma mathalaan, qabiilkiina ma mathalaan. Markii aan raadinayay prime ministerka yaan dad la hadlaayay kala duwan. Waxaan ku idhi qofkii hadda igu imaanaya inaan u magacaabo qof qabiilkiisa ah, waxaan ballan idinkaga qaadayaa ninkaasaan magacaabi doono inuusan waxba idin tari doonin. Marka waxba hadda ha u loo gareyn qabiilkiin. Qofkaasi wuxuu wax u tari doonaa Soomaaliya, waqti has kaga luminina. Hadhow ha igu soo noqonina, ha odhan ninkii waxba nama tarin. Maxaa yeelay mabda aan ku shaqeynaaba Soomaalinimo ah. Marka wasiiraduna waa noocaas, ku shaqayn maayaan, mana qori doonaan, xaqdarrana kuma qori doonaan, qofna ma fogeyn doonaan oo aan qabiilkooda ahayn. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad qof walba oo Soomaaliya waa garan karaa, maxaa yeelay weli xanuunkii waa nahayaa 26da sano oo shakiga ahaa oo kalsooni darrada ahaa oo qofkii meel la geeyaba markiiba uu eryaayo qofkaan ku qabiil ahayn, markiiba uu ka soo buuxinayo dadkiisa. Wallaahi bilaahi inaysan dhicin, anaa idiin sheegay. Hadday dhacdana ninkaas wasiir ummadda Soomaalida u noqon maayo. Marka qabiilkiis meel ha ka raadsado.
Ku raacine. Soomaalidu kay doorato. Muqdishana u damaashaadayo. Dadkaagii wuxuu ku yidhi ducaan ku raacine. Waxaan daa kaaga dhigay daacadiyo midnimo, sinaan iyo dulqaad, sinaan iyo dulqaad. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaan daa kaaga dhigay daacadiyo midnimo, sinaan iyo
Iyadoon laga shaqeynin hufnaan waa tan labaad, iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Wax badan baa ladin xantaa. Anigu qofka runtii marka laigu sheego inuu musuq maasuq yahay waa iga dhintay. Marka laigu sheegay qofkaas inuu qabiil ka shaqeeyo, waa qof maangaaban aan developed ahayn. Qofkaasna bulsho uma adeegi karo. Haddii shaqa laga siinayo qabiilkiisa iyo oday dhaqameedkiisu la shaqeynayo, ag fadhiisanayo, taasaa u bannaan. Laakiin ummad intuu soo dhex fadhiisto oo Soomaali oo dhan ah laguma hadlayn karo. Maxaa yeele caqligiisa aad u yar, scopekiisa maskaxdiisa aad u yar. Marka qofkaasi ummad looma dhiibi karo, waxbana ma qaban karo. Maxaa yeele wax walba waxaa uga horeeya inuu qof aan mudnayn uu howl gashado. Wuxuuna ku howlgashanayaa waa bar garanaya qabiil rabaan wax ku siiyo. Qofkan ma laha dibdhiska muxuu ka qaban karaa, bilicda muxuu ka qaban karaa, dadka muxuu adeeg u geyn karaa, shaqadiisa maaha. Qofkan waa bar garanayaa, waa isagaa mudan. Aqoon kuma fiirinayo, karti kuma fiirinayo, daacadnimo kuma fiirinayo. Marka qofkaasi waa qof caqligiisu aada u hooseeyo.
Waxba looma dhiiban karo, maxaa yeele systemkii o dhan iyuu ku cayaaraya. Qof musuq maasuq ka shaqeeyana ummad uma adeegi karo, maxaa yeelay annaga waxbaan rabnaa inaan dhisno. Qofka musuq maasuq ka shaqeeya waxbuu rabaa inuu dumiyo, wuxuuna u duminayaa dan isaga gaar ah uu leeyahay oo kooban, oo maxay tahay? Guri dhiso. War guriga xaggee ka dhisanaysaa hadday magaalada quruntay, magaalada haddaysan amni lahayn oo qofkii amniga ka shaqeynaya mushaarkiisa aan la siin karin, xaggee ka dhisanaysaa guri? Caruurtaada xaggee iskoolka aadaya haddii adu aad jeebka gashatay guri ku dhisatay, macallinkii wixii la siin lahaa ama iskoolka loogu dhisi lahaa? Marka qofkaasna waa qof maangaaban, ummad uma adeegi karo.
Dulqaad, sinaan iyo dulqaad. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Rabbi baa kula dadahay ilkaa dusha saartay, Rabbi baa kula dadahay ilkaa dusha saartay, dariiq walba u furay, nadiiqdayna daadii, nadiiqdayna daadii, nadiiqdayna daadii. Rabbi baa kula dadahay ilkaa dusha saartay, Rabbi baa kula dadahay ilkaa dusha saartay, dariiq walba u furay, nadiiqdaye nadaadii, nadiiqdaye nadaadii, nadiiqdaye nadaadii, nadiiqdaye nadaadii, nadiiqdaye nadaadii.
Waxaa xaqiiqo ah 30kii sano ugu dambeeyey ee burburkii Soomaaliya in Soomaaliya aada loogu hayay faragelin qaawan, toos ah iyo mid dadbanba, khaasatan sanadihii ugu dambeeyey ee iska caddeed dowladaha dariska ah, khaasatan Etoobiya, inay toos siyaasadaha Soomaaliya ay faragelin ugu haysay. Mar alla markii anigu aan tegay meesha oo aan la fadhiistay prime ministerkii hore Xeele Maryam, waxyaabihii ugu horreeyay aan kala hadlo waxay ahayd in Etoobiya ay ka joojiso faragelinta qaawan ay Soomaaliya ku hayso, oo aan u macaamilno laba dal oo deris ah, aan ka shaqeyno iskaashiga dhaqaale iyo iskaashiga siyaasadeed ee laba dal ay lahaan karaan. Waxaa ka dambeeyey 7 bilood ka hor in Etoobiya ay dooratay prime minister cusub. Prime ministerkan cusub oo hadda yimidna runtii uu ka shaqeynayo in wejiga mandaqadda ama Geeska Africa isbeddel weyn ku dhaco, hadday noqoto dhanka siyaasadda iyo dhaqaalaha. Annagana mar walbaba aan uga faa'iidaysanayno inay dan noogu jirto in Soomaaliya fargelinta laga dhaafo, dowladaha deriskana aan la yeelano wada shaqeyn iyo iskaashi. Prime ministerkan cusubna runtii aad iyo aad ayuu usoo dhaweeyey. Waxyaabahan ka wada hadalna waxay ahayd sidii labada dal ay ugu kala faa'iidaysan.
Ra'iis Farmaajo ku riyaaqne, ku riyaaqno, kugu rayne,
Ku riyaaqne Rabbiidankii, Rabbiidankii raaga noo noqo.
Ra'iis Farmaajo ku riyaaqne, ku riyaaqno, kugu rayne, kugu rayno, Rabbi idankii, Rabbi idankii raaga noo noqo.
Runtii baryahan dee warku waa iska soc socdaa. Waxaan leeyahay ninkii Maxamed Cabdullaahi ah oo aan safarka jecleen oo diyaaradaha shacabka qaadan jiray wuxuu arkay diyaaradii private-ka ahaa, safarkiisi waa batay. Runtii safarkii waa sax. Safarkan macno badan uu leeyahay oo adiga shanta safar aan galay macnooyin badan ay leeyihiin. Macnaha ugu horeeya oo muhiimkaa idiin sheegaa, runtii sidii aad wax u samayseen caalamka waa soo jiidatay. Waxay muujisay Soomaaliya waxay ahayd meel runtii ceebteeda iyo foolxumadeeda adduunkao dhan ciddii rabtay inay wax isu sheegto ay tiraahdo Soomaaliya daya, levelkaas yaynan gaarin. Macnaheedu waxay tahay dadkan waa dad xun, yaan lagu dayanin. Electionkii hadda aad samayseen runtii wuxuu noqday election historic ah oo caalamka, weliba khaasatan caalamu carab, ay yidhaahdaan Soomaaliya aan ku dayanno. Maxaa yeelay si wuxuu u dhacay aad u qurxoon oo peaceful ah. Saddex Madaxweyne oo kala horreysayna gacmaha ay isku qabsadeen oo ay muujiyeen solidarity iyo walaaltinimo iyo inay ka shaqaynayaan danta dalka iyo dadka ay ka shaqaynayaan. Caalamul carab waxay dareemeen marka annaga waa dhab, waa burburnay, dhibaatooyin badan lagu dhacay oo runtii dee caalamku waa nala yaabay muddooyin badan, laakiin taas waxay noqotay wax taariikh ah oo la yidhaahdo Soomaali dad jiro waay, waxa looga daydo iyo shacabkii na taageeray. Intaas markay caalamka arkeen, caalamka marka na daneynaya waxaa galay marka Soomaaliya waa istaagtay ee hala gacan qabto. Kulli safarradan galayna safarre lii casumeeyay ahaayeen oo diyaaradahooda la ii soo diray oo weliba hadda kuwa ii yaallaan oo aan dib u dhigaayo. Xaqiiqa markaan idiin sheego, wax kalena ma aha, waxaa weeye taageeradiinna iyo taageerada shacabka Soomaaliyeed waaye, ma aha Maxaa Cabdullaahi Maxamed.
Ra'iis Farmaajo ku riyaaqne, ku riyaaqno, kugu rayne.
Ku riyaaqne rabbiidankii, rabbiidankii raaga noo noqo.
Ra'iis Farmaajo ku riyaaqne, ku riyaaqno, kugu rayne, kugu rayno, rabbi idankii, rabbi idankii raaga noo noqo.
Cadow riiqiyo dulmi reebo, cadow riiqiyo dulmi reebo, rugbarwaaqiyo ras caleelo.
Waxaan ballan qaaday oo visionkayga ah ama aragtideeda foga ummadda Soomaaliyeed inaan rajada ku soo celinno. Rajada ummadda Soomaaliyeed ee doonayso waa nabad iyo nolol, nabad iyo nolol weeye. Nabad iyo nolol haddaysan jirin, ummad ma jirayso.
Cadow riiqiyo dulmi reebo, cadow riiqiyo dulmi reebo, rugbarwaaqiyo ras caleelo.
Rugbarwaaqiyo ras caleelaho Soomaali u raro u rakaabto. Rugbarwaaqiyo ras caleelaho Soomaali u raro u rakaabto.
Ra'iis Farmaajo ku riyaaqne, ku riyaaqno, kugu rayne.
Ku riyaaqne rabbiidankii, rabbiidankii raaga noo noqo.
Ra'iis Farmaajo ku
Wadaniyaddu waxa weeye macnaheedu Soomaaliya waa dal xora. Muddo badan baa madax waxaana laga gelinayay Soomaali waa la haystaa. Soomaali lama haysto. Soomaali waa dad xora, waa dal xora. Annagaa loo baahan yahay inaan la imaanno wixii aan caalamka kula tartami lahayn. Annagaa loo baahan yahay inaan la imaanno midnimadeeda. Ummad qaybsan, ummad dhibaato isku haysa, waxa weeye waa loo talin. Macnaheedu waxay tahay annagaa laga rabaa inaan wax alla wixii khaladkeenna ah ansaxno oo igu horrayso midnimadeenna. Taas hadday timaaddo, Soomaaliya waxay diyaar u tahay waddan walba oo caalamka ah inay la jaanqaaddo oo ay la saaxiibto oo aan naloo tilmaamin waddankaan la saaxiibi lahayn iyo waddankaan la coloobi lahayn. Taasna anaa ugu horreeya oo leh Soomaaliya waa xor, dadkeenu waa xor, dalkaan rabnaan la saaxiibi karnaa oo dana Soomaaliyeed ka shaqaynaya. Waddan walbana waxaan rabnaa inaan macaamil la samaysano. Annagaa danaheena naqaana. Danaheennu waxay tahay dadkeena inaan horumarinno, dadkeenna iyo dalkeenna qabkii lagu yaqaan inaan kusoo celinno. Sidaas darteed Soomaaliya xiriirkeeda dibadda cid walba waa u furan yahay, cid walbana waa soo dhaweynaynaa.
Riyaaqne, ku riyaaqno.